Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishq Official. Halkaad nagala socotaan waa YouTube-keena Cishq Official. Soo dhawoow. Hadday tahay markii koowaad, waxaan kaa codsananaa inaad subscribe, like, comment, share intaba aad noo saarto. Waana codsi kaaga yimid walaalkaa. Maanta barnaamijkeena wuxuu ka hadlayaa boqoradda style-ka oo guursatay nin Dhulbahantaa, oo dadkii Soomaaliyeed ay ku dhegan yihiin oy leeyihiin, "Maxaad u guursatay nin Dhulbahantaa?" Saan wada ognahay, haddaba boqoradda style-ka ayaa maalin dhoweyd meherkeedu ka dhacay Xamar, kadib markii, waxaan u jeedaa Nairobi, kadib markii ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee meher intaa leeg laga bixiyo. Haddaba boqoradda style-ka ayaa aada iyo aada loogu dhegan yahay, iyada oo ay Soomaali ku haysato, "Maxaad u guursatay nin Dhulbahantaa?" Haddaba Soomaalidii ayaa kolba qabiil dadkii u kala saaraysa, oo mar qabiilkan, mar qabiilkan, mar qabiilkan. Markaa waxaan leenahay, qofku isaga u xore cidduu guursanayo iyo cidduu u dhaxayabe, Soomaaliyay ha laga qalleeyo. Haddaba boqoradda style-ka ayaa waxaan leenahay hambalyo, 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 noqotii ku aflaxday reerkeeda ee haysataa, insha Allah.
Maanta gebi ahaanba social media oo dhan waxaa hadalhaynta ugu weyn iska leh Cristiano Ronaldo. Haddaba maxay tahay sababtu? Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu furtay akoon cusub oo YouTube ah. Gebi ahaanna YouTube-kiisa cusub waxa uu furan yahay 4 saacadood oo keliyata. Haddana waxa uu marayaa in ka badan 4 milyan oo qof, taasoo ay macnaheedu tahay saacad kasta waxaa kusoo biiraya 1 milyan. Haddaba waxa la yaab leh, Cristiano Ronaldo oo 4 saacadood oo keliyata uu YouTube u furan yahay ayaa haddana waxa uu ka subscribe badan yahay dhinaca YouTube-ka naadiye waaweyn oo ay ka kow tahay Arsenal. Haddaba saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Maadaama 4 saacadood oo keliyata uu ku helay Cristiano Ronaldo 4 milyan iyo wax ka badan, maxay noqon kartaa 24 saacadood haddii uu keliyata u furnaado YouTube-ku? Imise subscribe ayuu lahaan karaa ayay idinla tahay? Bal qaybta comment-iga fikirkiina inugula soo wadaaga. Talow ma ka badan karaa boqorka YouTube-ka Mr Beast oo subscribe-kiisu hadda marayo 300 oo milyan wax ka badan?